Iyadoo dhowaan Muqdisho askar loogu sameeyey Allah u naxariistay guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa durba waxaa Muqdisho ka bilowday tartan ay wadaan siyaasiyiin doonayo in markaasi loo magacaabo xilka guddoonka gobolka Banaadir. Siyaasiyiin inta badan dadka Muqdisho ay farta ku fiiqeen ayaa loo kala qaybiyey qayb iyagu markaa kasoo dhex muuqday beelaha Mudlood, halka qayb kalena lagu tiriyey inay gacan saaro leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ragagu cadcad ee la hadal hayo islamarkaana u xusul duuwayay in ay xilka guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho loo magacaabo waxaa ka mid ah Cumar Dhagey oo xilligan ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha, sidoo kale Cumar Qaase oo horey usoo noqday guddoomiye degmo, agaasime Cali Gacal oo la rumaysan yahay in uu taageero ka helayo duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta isagu ku beesha ah, Axmed Washington oo ah maareeyaha degada Muqdisho oo isaguna la hadal hayo in uu shakhsiyaad ku heeb ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ay markaasi la doonayaan in uu noqdo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, oo isagu dadaal leer ugu jiray magacaawista xilkan sanadkii hore balse uu ku guuldaraystay. Sidoo kale mas-uuliyiinta la hadal hayo waxaa qayb ka ah Yuusuf Jaale oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Farmaajo, horeyna u ahaa maareehii hay-adda duulista iyo saadaasha hawada. Wasiirka ganacsiga ayaa dhankiisa qayb ka ah mas-uuliyiinta la hadalhayo in loo magacaabayo Muqdisho. Dhammaan mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in dareen magacaabis uu ku jiro. Wararka Calandoon soo gaarayana waxa ay sheegayaan in dhowaan la filaya in guddoomiyaha cusub gobolka Banaadir la magacaabo, iyadoo arrintaa loo sababeeyey siyaasiyiin kala duwan oo iyagu hadal hayay maalmihii ugu dambeeyey islamarkaana warbaahinta la hadlayay, taa oo iyagu ku doonayeen in maqaam caasimadu ay yeelato.